Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xalay noqotay xarunta rasmiga ee maamulka cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhawaaqday, looguna magacdaray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulkan cusub ayaa ka kooban afar gobol oo kale ah Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer, iyadoo magaalada Laascaanood laga dhigay caasimadda maamulkaasi. Qorshahan ayaa ka dhashay shir weyn oo muddo 8 maalmood ah ka socday magaalada Laascaanood, islamarkaana laga qaybgeliyey 417 ergo oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle. Waxaana lagu ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka, magaca maamulka cusub iyo caasimadiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay shirka ayaa sheegtay in tallaabadan dhammaystir u tahay wejiga koowaad ee dhismaha maamulka. Waxaa la shaaciyey in baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari uu ka koobnaan doono 83 xildhibaan, kuwaas oo lagu soo xulin doono doorasho dadweyne. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa isna bogaadiyey go'aamadii ka soo baxay shirweynaha dastuurka, wuxuuna ku tilmaamay dhismaha maamulka cusub mid ku salaysan hiigsi muddo dheer bulshada deegaanada ay u soo halgamayeen inay ka mid noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhabarjab culus ku ah maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo maamulkan cusub uu ku fidayo gobollo ay horey u sheegan jireen labadaasi maamul. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku ammaantay dadaalka wadatashiga iyo nabadeynta ay hormuudka ka yihiin SSC Khaatumo iyo Maakhir, waxaana lagu wargeliyey in tallaabooyinka xiga ay noqon doonaan xulista baarlamaanka, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda si rasmi u bilaabaya wejigiisa cusub ee dowlad dhiska, iyadoona dhowaan la gudageli doono wejiga labaad ee dhammaystirka maamulkaasi.